58 sano ayaa laga joogaa markii la aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed, waxaana la qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada 58aad ee ka soo wareegtay maalintii dalku u yeeshay ciidan dhammaystiran oo ka howlgala xeebaha dalka. Taliyihii hore ciidanka badda Soomaaliyeed, Admaraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, ayaa maanta ku tilmaamay maalin weyn oo ahmiyad gaara u leh dalka, isagoo carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in sare loo qaado tayada ciidanka xeebaha dalka si ay uga soo baxaan kaalintooda ku aadan inay ilaaliyaan xeebaha ballaadhan ee dalku uu leeyahay.
Ciidanka baddu laba qaybo waaweyn u qaybsamaa: qayb badda ka dagaalanto maraakiib leh iyo qayb la yidhaahdo difaaca xeebaha. Difaaca xeebaha dufcadii ugu horraysayaan ka mid ahaa. Waxaan lahayn ururo xeebta difaaca oo madaafiic leh. Waxaan lahaynay laba guuto oo kumaandooska badda ayaan lahayn. Waxaan lahayn 13 barood oo xeebta ku taalla. Waxaan lahayn ciidanka baddu lix iskuulow lahaaye, saddex waxaa lagu tababarayay qolyahan ku idiin sheegay.
Taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Mubaarak Cabdiqani Muuse, ayaa sheegay in ciidanka baddu ay diyaar u yihiin in ay difaacaan xeebaha baaxadda weyn ee waddanku leeyahay, isagoo xusay in sare loo qaadayo xirfadda ciidanka badda si ay u noqdaan ciidan dhisan oo doorkiisa ka qaata difaaca dalka.
Waa maanta waa sanad guuradii kasoo 58aad kasoo wareegtay ciidan aasaaska ciidanka badda. Ciidankeenu badda ayn leenahay waxa weeye waa 3333, 3333da khayraadka ku jira haddaad ogaan lahaydeen, 27-ka milyan ee maanta Soomaaliyeed ee halkaa jooga baddaasa inaga badan. Baddaasi shidaalkii bay leedahay, khayraadkii wax aanay lahayn ma jirto. Marka waxa weeye baddeena nimcaa taalla, nimcaa fadhida. Inaynu ogaano oo ciidanka badda la dhiso oo sharaf iyo cisi iyo karaamo intaba loo yeelo, waxaynu ku gaadhaynaa muxuu ahaa waa awooddeena koowaad. Marka waxa weeye innagu dhallinyaraan nahay, dal dhalinyartiisaa dhisata, innagoo dhalinyartii dalka lahayd bay nahay. Haddii anigoo ku hadlay magaca ciidanka badda, haddii aanu weyno, haddii aanu qof shisheeye wax ka sugi, haddii aanu weyno, inta dabaalan karno, inta anagu aan dabaalan karano, intaasa amnigeega sugayna. Intaan anagu dabaalan karno intaasaa sugayna. Haddaan xitaa waxaanu weyno gaadiid aan weyno badda ku galno, intaan anagu dabaalan karno intaasaa amnigeega sugayna. Marka waxa weeye waxaa naga go-an habeen iyo maalinba inaan inta allaale intaan awoodeygu tahay inaan u taagnaano 3333aana. Insha Allah sanadkan sanadkiisa tu ka qiimo badan inaan isugu nimaadno meeshan, meel ka qiimo badan inaan isugu nimaadna insha Allah rajeynaya.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa isna geestiisa ciidanka badda ku hambaliyeeyey xuska sanad guurada 58aad, waxaana uu ku tilmaamay ciidanka badda Soomaaliyeed in ay mar kasta ilaaliyaan hantida ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in ay dadka Soomaaliyeed ay garab siiyaan ciidanka badda iyo ciidamada kale si uu dalkani u yeesho ciidan dhan kasta ka dhisan.
Waxaa markaa runtii maantay inaan xafladda ka soo qayb galno, sanad guuradii 58aad aan u dabaaldegno, ugu hambalyayno ciidankeenna badda, farxaday noo tahay. Ciidankeenna badda wuxuu ka rabaa qaranka Soomaaliyeed ayuu dhismo ka rabaa. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda xubnaha ka ah iyo kuwa aan xubnaha ka ahayn ayuu dhismo ka rabaa. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka rabaa dhismo iyo inay ka fikiraan mustaqbalkooda sida uu noqon dooyo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.